Waxaa jirtoo kale saaka oo halkan iyaduna taalla, howlo badan baa yaalla degmada. Waxaan nahay golo deegaan oo matala ummadda degmadan Boorama matalaan nahay, lasoo doortay baan nahay, loo igmaday baan nahay howlaha degmada inay hoggaamiyaan, qaadaanna mas-uuliyadda degmada loo igmaday baan nahay. Laakiin waxaad moodaa igmashadii noo igmaday degmada in la majara habaabiyey, iyadoo dhinacyo badan aad mooddo inay soo faragelinayaan, ayaad mooddaa in la majara habaabiyey. Arrintaasi waxaan u arkaa arrin runtii nasiib darra ayaan darra ah. Degme ahaan marka la idhaha maanta degmada Booramana waxaad mooddaa degmo maamul aan lahayn baad mooddaa. Golaha deegaanka ee degmada Boorama miisaaniyaddii ansixiyey 2016 ee aanu u fadhiisanay, waxaanu ansixinay mashaariic baan ansixinay, waxaanu ansixinay intaasoo howleed baan ansixinay. Miisaaniyad bay ahayd, sharciyeysan bay ahayd, nidaamsan bay ahayd, sharcigana waafaqsan, law number 23 xeerka ismaamulka iyo gobollada degmooyinkana waafaqsan bay ahayd. Marka waxaad moodaa bishii sagaalaad baynu sanadkiina ku jirnaa, sanadkiina waa gebagebo, sanadkiina waa gebagebo, hal marshuucna ma fulin. Kalfadhigii golaha wakiilada ee golaha deegaanka ee degmada Boorama isagana gebi ahaan baa la laabay. Talow sharcigaasi ma waafaqsana wax law number 23 iyo shuruucda iyo sharciga waafaqsanna maaha. Meeluu maray iyo meeluu ku dambeeyey iyo meeluu socdana garan maayo, runtii garan maayo. Golaha deegaanku sharciyadda ama shaqadiina aad fuushataan ama aad qabsataan markay is idhaahdaanna hagardaamooyin fara badan oo dhinacyo badan labaa naga hor timaada. Waxaanu halkan haddaba leenahay golaha wakiilada, hay-adaha sharciga, wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee u qaabilsan wasaaradda dowladaha hoose iyo gobollada u qaabilsan, barasaabadan waxa weeye iyaguna inay saacaddii doonaana qabtaan, saacaddii doonaana diidaan. Dee annagu sharcigaas inaad meel alle meel ku jiriya meel wax waafaqsan yahay garan mayno. Cid kasta oo shuruucda iyo sharciyadda howlaha ku shaqalana waxaan leenahay inay bal uga gurmadaan degmada Boorama sharci darrada sharcigii lagu tumanayo, maamul xumada ku habsatay degmadii. Waxaan qabaa degmada ugu liidata maamulkeedu inuu yahay maanta. Waxaan qabaa inuu yahay maayirka soo maray maanta ee maayirka halkaa jooga inuu maayirkii ugu liita degmada Boorama soo maray. Runtii waxa weeye hawshaas hawl loo dul qaadan kara maa. Waa labada qof aan dooranay, waa labada ugu liita degmada ee gobol heer degmada. Wax indhaha laga qarsan kara maaha. Runta haddaynu isugu sheegno arrintaa, waxaan leenahay markaa ciddii shaqadaa lahayd waa inay shaqadeeda qabsato. Nin walba inuu shaqadiisa ku ekaado, inuu shaqo kale fargeliye maaha. Gobolku wuxuu ku qasbay inuu qabto wixii loo keeno sharciyadda waafaqsan. Degmadu waxay ku qabsatay inay shaqadeeda qabsato, wasaaraddu waxay ku qasbantahay inay shaqadeeda qabsato. Intaa wixii ka sugay waa fawda weeye ee ka dambeeya. Wax aanu sibaba u qaadan karna mana aqbali karnana adeer ma hadda cidna naguma hogaamin karto wax sharci darraa, cid alle cid nagu hogaamin karto.
Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh, waxaa tahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Golihii idinka horreeyey waxaa lagu bedelay duruufo jiray oo mooshin laga keenay. Maanta maxaad is leedahay golihii hore golahan uu kaga duwan yahay ama hoggaankan haatan talada haya?
Golo kasta horta wax weyn hoggaanka ay doortaan ama ay ama mustawooda hoos u dhigaan ama kor u qaadaan. Fartii aanu taagnay baa horta hoos noo dhigtay ugu dambeysay. Taasaa god madow nagu riday, taasaanu kaga duwannahay. Golihii hore waxaanu kaga duwannahay ee golahani kaga duwan yahay waa maamul xumaa kaga duwannahay.
Waxaan ku weydiinayaa xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh, markii golihii hore aad bedeshay, gaar ahaan waxaa jirtay jidka bartanka ee xaafadda Axmed, xaafadda Xalane, waxaa jira soolaro ifayo oo ku yaalay, kuwaas oo bilicda iyo haykalka magaalada kor u qaadi jira xilliyada habeenkii. Maanta sida muuqaalka aan ka daawanayno, waxaa birihii dhex yaalla qashin tiro badan, birihii way daateen, qaar xarunta waxay yaalaan dowladda hoose degmada Boorama. Maxaa sababa waad isleedahay in wax laga qaban waayo?
Maamul xumadaa sabab ah. Wax weynana kaa waanu sheegnay, waan ka qaylinay arrintaa. Arrintaas waxay naga baxday mashruuc qiimo badan buu ahaa.
Solar systemkaas waxaa kala hatay magaaladeena taariikhiga solarkii ugu horreeyey ama degmadii ugu horreysay laga fuliyey baa mashruucaasi. Guddoomiye markaa soo gaarsiinay wuxuu wixii maamulkii wada qabtay gebi ahaan waxba anigu shuqul kuma lihi. Arrintaas si weyn iyo si hoose iyo si sare sidaba waan wada howlgalnay, laakiin adeer cidna dhegaysanaysa oo ku dhegaysanaysaa ma jiro. Qofka maamulka waxa waa inuu dhegnuglaada systemka, waa inuu dhegnuglaada shaqada, waa inuu dhegnuglaada sharciyadda. Adeer intaaba nima diiday dhagaa ka xidhaba biyey haysta, waana gardarre garab og weeye. Maha gardarrada tu degmada ka socota, waa gardarre garab og weeyaan adeer runtii.
Maxaad is leedahay guddoomiye maayirku markii hadda ka hore kale mas-uulka hadda degmada Boorama madaxda ka ah waxa uu ku dhaliili jiray mas-uulkii isaga ka horreysay inuu baal maray xeer hoosaadkii dowladda hoose degmada Boorama, inuu baal maray shuruucdii degmada, inuu baal maray qabashada kalfadhiyada sharcigu u jiday in xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Intiiba maanta ma ka qabsoomaan degmada Boorama uu ku dhaliili jiray maamulkiisa ka horreeyay?
Horta xildhibaanimadeedaba shaki maanta ku jirta. Waxba waxaad moodaa sharciga law number 23 wuxuu qabaa haddii afar kal fadhiyo isku xiga la qaban waayo in golaha la kala diro. Sharcigu qabaa, sharcigu in la kala diro ayuu horta qabaa. Marka la xaqiijiyo waa inuu madaxweynuhu kala diraa marka kalfadhigu qabsado afar kal fadhiyo isku xiga sabab la'aan. Weliba golaha deegaanka degmada Boorama maanta waxa weeye waxaanaan imiga anaan kalfadhigaa qabsanin waa sanad iyo 2 bilood, sanad iyo 4 5 bilood buu joogaa inanka yarka maamulka. Marka shantaa sanadkaa iyo shantaa bilood hal kal fadhi baan qabanay, shan kal fadhi baa halkaa maqan. Golaha deegaanka halkaa waxay ahayd sida xeerku qabo haddii ay jirto wasaarad shaqadeeda gudanaysa ama ay jiro dabeesha haykalkii dowladnimo ay jirto, golaha baa in la kala diray mar hadduu kalfadhiga qabsan waayo sabab la'aan. Taasina wax weeye waa maamul xumada ku habsatay guud ahaan cidda ay qusayso hawshaasi ayaan anigu qabaa. Waxaana weeyaan waa xeerka law number 23 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waa xeerkaasi sida uu qaba wey law number 23 wey. Xeerka waa waxyaalaha aan la yaabanahay ee lagu tumanayo ayuu ka mid yahay. Anay ka hadlayn golaha wakiilada, anay ka hadlayn cidda kale, hay'adaha kale sharcigu anay ka hadlayn bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah goluhu markuu si aqlabiyada u keeno mooshin, cid hor istaagi karta male, madaxweynahan hor istaagi karin. Laakiin inay yaroo hadduu doo ama wasaarad baa iska tuuraysa haddii doonto waraaqda oo le maya weli caynkan maaha leh. Dee cayn qof maaha wax lala hadlayo, waa system baan rabnaa anagu, sharci baan rabnaa in lagu soo hadduu waxaan wadaa sharci darreeya weyn awdala lagu tuuraa, hadduu sharcigana waa in la qaato wey. Maaha in la isbarayo, maaha wax aan leeyahay ergo, maaha waxaan leeyahay saaxiibtinimo, maaha waxaan leeyahay, laakiin waa system sharciyo wey. Waxaan xeerka waafaqsanayn waa in lagu laago, wixii xeerka waafaqsanayn sidiisa loo qaato. Intaasumaan anigu odhanayaa, waana maamul xumeenka jiray ayay ka mid tahay. Waxaanan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad degmada ee cidda ay qusaysa arrintan. Adeer golaha shaqadiisa loo sii daayo, golahaasi shaqadiisa qabsado, golahaasi sharci darrada lagu xeerka lagu tumanayo. War waxaynu wax ku nahay een dowlad ku nahay ee nidaam kala dambayntana ay ku jirtaa waa xeerkaa waxaynan qoranin wey. Haddaynu wixii laabno dee maxaynu ku jiraynaa? Waa inaynu fawdoon gacantiisu la tagnaa, soo maha? Adeer waxaan dalkan uma baahna fawdo, dalkan wuxuu baahan yahay sharci, dalkan wuxuu baahan yahay horumar, dalkan wuxuu baahan yahay isu tashi ayaynu halkan kusoo gaadhnay. Marka sharciyadda ha lagu soo laabto, sharcigii baynu ka gudubnay.